Walaalo, saaka dhibku wuxuu ka bilowday adigu 8dii subaxnimo abaara meelahaasay ahayd. Xaaladdu waxay ka bilaabatay niman askara oo SNMta oo Somaliland taabay ahaayeen oo bahalkii ii sheeg oo militariga magaalada awal qaad bay usoo doonan jireen, badanaa maysan imaan jirin. Islaamo qaadleeyo oo dee kabadha ku haysta magaalada way xabad ku fureen, isaafgaran waa bay ahayd. Kabacdi islaam bay dhaawaceen. Islaantii markay dhaawaceen, adigu shacabkii baa kacay, qaadwalayaashii baa ku kacay. Khasaaro badan baa wallahi ka dhacay walaal, xaggooda iyo xagga iyagaba. Xagga shacabka waxaa laga dhaawacay laba hablood baa laga dhaawacay, laba islaamood oo qaadleeya, laba hablood oo qaadwalaha baa laga dhaawacay. Xagga iyaga Somalilandna waxaa laga dhaawacay saddex askari baan maqlay.
Waa gartay. Marka qaab nooceeya buu dhaawacaasi u dhacay oo ciidanka loo gaarsiiyey, maadaama dadka shacabka aysan hubaysnayn, ciidankuna ay ciidan hubaysan oo weliba military ahaayeen saa sheegtay?
Qaabku wallahi walaal wuxuu u dhacay micnihii nimanka niman ugu talagalay waxaayeen saaka. Kolley maalmaha magaalada waxaa lasla dhex marayay subaxa iida iyo subaxa ka horeeya labadaba magaaladu waa mudaaharaad, laakiinse say doonayeen de waa u dhacday saaka, inkastoo laga hortagayo de shacabka nin kastaba qorigiisa soo qaatay.
Waa tahay. Magaalada hadda jawigeedu waa sidee marka laga yimaado saaka ee dhibkaasi dhacay? Dadka magaalada ee ku sugan ma wax mudaharaada oo kacdoona baa ka jira? Ciidanse ma ku sugan yihiin?
Ciidanka ku sugan walaal booliskiisa 70 qof ma gaadha magaalada Laascaanood guud ahaanba. Waxaa boolis Laascaanood ku nool, booliska Laascaanood jooga 70 askari ma gaadhaan. Militariga walaal wuu naga maqan yahay, jiidooruu joogaa. Subax subaxa mudaharaad ku dhacan baa laba baabuur la keenaa ama saddex baabuur la keenaa. Saakana nimankana niman qaad soo duubtay ahaayeen. Magaaladii markay yimaadeenna rasaas bay bilaabeen. Rasaasta markay bilaabeen, laba islaamood bay ku dhaawaceen, iyagana saddex askari baa laga dhaawacay. Dhaawacood iyagu markaba waa la carareen oo way qaateen. Kuwii labadii hablood dhaawacaana dhakhtarkaa la geeyey Manhal. Wallahi xaaladda magaaladu waa qasan tahay. Rasaastuna hadda googoos bay u dhacsaa, marba xoogaa baa dhacsa. Waxaa yaacaya magaaladana waa hal xaashiyadoo boolis, laba xaashiyadoo boolis yaacaya. Maayar ka hadlay walaa duqeyti ka hadashay walaa shacab kaloo ka hadlay ma jirto. Shacabkuna dhankiisu ka kacsan yahay oo qoryihiisa ka wataa, booliskuna dhankiisu qoryaha ka wataa. Xaalka kolley magaaladu ma wacna.
Rasaasta hadda dhacaysa ayaa ridaya marka?
Waa googoos weeye, shacabka lagu kala baacinaya, waxaa kala baacinaya booliska.
Waa gartay. Mas-uuliyiin Somaliland oo hadda marka laga yimaado kuwa degmada iyo kuwa gobolka aan ahayn oo gobolka gaar ahaan magaalada Laascaanood hadda ku sugan ma jiraan?
May, wax mas-uuliyiin oo Laascaanood ku sugan ma jirto, sababta iskumama aamini karaan. Waxa ugu dhawa mas-uuliyiin oo barasaabka iyo maayarka weeye. Labaduna saaka midna kama hadlin. Labadaba magaalada Laascaanood way dhex marayeen iyadoo xabadu dhacayseena saa u dhex marayeen. Barasaabku dhex marayay gaarigiisa uu watay. Qof yidhi xabadda ka daayay shacabka oo ka daayay ka baxa magaalada oo la hadlayna ma jirto. Dee waxaan u malaynayaa aan amarku waa amar ka sarreeya barasaab iyo maayartoon.
Marka waxaa sheegtay in maalmaha ciidda la qorsheynayay mudaharaad ka dhaca magaalada. Muxuu yahay mudaharaadkaasi oo salka ku haya?
Niyow, nimankan horta iskood bay u baqayaan nimankan askarta Somaliland, ma garata? Awalna iyagoo baqayay, haddana lagu yidhi mudaharaad baa dhacay maalmaha ciidda iyo wixii ka horeeya wixii ka dambeeya. Dee waxay ku jiraan feejignaashu ku jiraan. Feejignaashu iyaguna waxay isleeyihiin xabad ku xallaya, xabadnadii xal noqon mayso, dee qofun baa ku dhimanaya, dee qof ku dhalan maayo.
Waa gartay. Waxaa jiray warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxay oo sheegaya in cabsi ay magaalada ka jirto, maadaama deegaamo magaalada aan ka fogeyn ciidamadu ay ku sugan yihiin, dagaalana laga cabsi qabo ee halkaasi ka dhaca oo magaalada qeybo ka mid ah ay dadkii ka guureen oo ay ka barakaceen. Maxaa ka jira wararkaas?
Run ahaanti waa run oo la qaxayay magaalada oo dadku way ka tegayeen. Wallahi heero badan oo tegana waan garanayaa. Kow dheh, hadda tuulooyinka xagga jiida soo xiga ee Tukaraq iyo Gambare ciidi kuma hadhin, waa laga soo tegey. Magaalada Laascaanood dad badan xaggiina Garowga soo aaday baa jira, xagga dad tuulooyinka hawdka aaday baa jira. Magaalada horta waa qasan tahay xaalkeediyo, dadka waa dad sii tegayo, wax soo gelaya ma jirto, wax tegayo ka baxayo waa jiraa. Baalka qaxaas waa jiraa.
Magaalada inta ka baxsan waxaa ku hareeraysan dhul buura leeyahay oo magaalada Laascaanood u dhow caan ku tahay. Warar kale waxay sheegayaan in Somaliland ay halkaasi ciidamo dhigtay. Bal inta ogaalka aya wax warara maxaa ka haysaa iyo hadalhaynta intaba?
Horta Laascaanoodda walaal aad maqasheen afarta koona buur baa kaga wareegsan oo micnaheed dee laba wado laga baxo un beelaada, afarta koona waa buur, ma garata? Afarta koonaba awal askartu waa fadhiyi jirtay. 11kii sana ay magaalada maamulaysa afarta koonaba way fadhiday. Afarta koonaba awal bayada fadhiday, maantana dee ciidankii fadhiyoon baa lasii xoojiyey. Wararka magaalada laysa dhex maraya ee shacabku marba dee ku hadlayaanba waxaa ka mid ah in ay micnihii nimanka Somaliland haddii micnihii Puntland ay ka guuldaraysato, Puntland ay ka guulaysato oo la jibiyo nimankaasi, inay magaalada Laascaanood hilfaha u qaadaan.